Soo gashay. Suuqa soo gashay.
Waayahay saaxiib yaal, kilibka arag aad wada aragteen ee dagaalka rasaasta iyo xabada dhacaya haween magaalada Dhahar ee magaalada gobolka Sanaag, oo ciidamada daraawiishta ee Puntland iyo dadka deegaanka ee magaalada Dhahar oo dhaqaaqaya ama dhaqaaqa ah Maakhir sayagoo sheegeen ama Maakhir State ah inuu dagaalkaas ku dhex maray maanta magaalada Dhahar ee magaalada ah gobolka Sanaag. Waayahay saaxiib yaal, inta la xaqiijiyey 10 baa ku dhaawacmay, shanna waa ku dhinteen, shan qofna waa dhintay, 10na waa dhaawac. Inta hadda la xaqiijiyey deegaankaas dagaalka ka dhacay ee magaalada dhibaatada maanta ka dhalatay. Waayahay saaxiib yaal, haddaba saaxiib yaal, sinu wada ogsoonnahay, sanad ka hor xukuumadda dhexe Soomaaliya waxay dagaal ku qaaday qaawan oo geedna loogu soo gaban, ama xukuumadda Soomaaliya waxay dagaal ku qaaday magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiib yaal, muuqaalka sii sheergaree markaad koreysa soo martaan wax ka codsan doon muuqaalka meel gaarsid. Aad iyo aad iyo aad baan saaxiib yaal kuma hadnaqay maalinteeda kulanay qof lagu mahadnaqo. Soo dhawaad saaxiib yaal, marka inta laga yimaado maanta ama caawa waxaan doonaya dul istaagna ka hadlo saalkan uga jeeda ama saalkooda aragtaan ama muuqaalkan saaxiib yaal, muuqaalkan aan idiin daari doono oo ah magaalada Dhahar oo ah xarun oo ah magaalada gobolka Sanaag ayaa maanta dagaal ba'aan ku dhex maray ciidamada Puntland iyo dadka deegaankaas, oo aynu hore halkan aan ugu falanqeeyay ama halkan aan hore uga hadlay in cawaaqib xumo kasoo socoto maamul dhisitaanka la doonaya maamul loogu dhiso gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo qayb iyo degmada Buuhoodle, sidai sheegtay xukuumadda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya say hore u sheegtay. Aniguna halkan hore idinku sheegay saaxiib yaal in ay halka dadka deegaanka halkaa degani ay noqonayaan dad dhiig kala furta ama dad magaranaysaaya noqda qaar isku laaya systemka halkaas laga wado ama shirki maalmihii ugu dambeeya halkaa ka socda. Macnaheedu maaha daawade inta aanan halkan dhaafin inaan uga hadlayo arrinkan si qabyaalaysan ama si reeraysan, laakiin waa aragtidaydii hore iyo tamaanta timi oo waqti xaadirkan kusoo beegantay, iyadoo maanta uun shirkii ka socda magaalada Laascaanood laga dhigay in lasoo xulo sideedooda dhaqameed iyo sideedooda dhaqameed ka kala socda gobolka Sanaag iyo sidoo kale aan dhahna gobolka Sool. Waayahay saaxiibayaal, haddaba laba arrinba waxaan doonaya saaxiibayaal inaan dul istaago ugu horreyntii. Laba arrinba waxaan doonaya saaxiibayaal ugu horreyntii inaan dul istaagay. Labada arrin waxay kala yihiin, marka ugu horreysa horta muuqaalkan yare kooban aan wada daawan.
Suuqa soo gashay. Suuqa soo gashay.
Waayahay saaxiib yaal, kilibka arag aad wada aragteen ee dagaalka rasaasta iyo xabada dhacaya haween magaalada Dhahar ee magaalada gobolka Sanaag, oo ciidamada daraawiishta ee Puntland iyo dadka deegaanka ee magaalada Dhahar oo dhaqaaqaya ama dhaqaaqa ah Maakhir sayagoo sheegeen ama Maakhir State ah inuu dagaalkaas ku dhex maray maanta magaalada Dhahar ee magaalada ah gobolka Sanaag. Waayahay saaxiib yaal, inta la xaqiijiyey 10 baa ku dhaawacmay, shanna waa ku dhinteen, shan qofna waa dhintay, 10na waa dhaawac. Inta hadda la xaqiijiyey deegaankaas dagaalka ka dhacay ee magaalada dhibaatada maanta ka dhalatay. Waayahay saaxiib yaal, haddaba saaxiib yaal, sinu wada ogsoonnahay, sanad ka hor xukuumadda dhexe Soomaaliya waxay dagaal ku qaaday qaawan oo geedna loogu soo gaban, ama xukuumadda Soomaaliya waxay dagaal ku qaaday magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee magaalada maamul goboleedka Jubbaland, oo weerar qaawan ay ku qaaday, kadibna halkaa ku fashilantay ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay ku fashileen ciidankii soo diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo systemkiisu, waxay hubkii kala hadheen iyo waxay eryadeen iyo waxay xadka ka tallaabiyeen intaba magaalada aan idhaahna noqday. Waayahay saaxiibayaal, su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan haddana maanta mar kale in magaalada Dhahar oo ah magaalo degan oo ay si toosa magaranaysaa nabad u ah oo magaranaysaay u dhammaystiran yahay dadkeeda deegaanka iyo systemkeeda iyo dowladeeda u dhammaystiran tahay, in maanta mar kale haddana weerar ay kusoo qaato xukuumadda dhexe ee Soomaaliya oo ah inay la dagaalanto dadkii nabadeysnaa ee deegaanka nabdoona. Xukuumadda Soomaaliya su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, deegaanada nabdoon ee nabadda ka jirta dhulka Soomaalidu ay ku nool yihiin bay weerar kusoo qaataa, mise kuwa dhibaatooyinka ka jiraan ee deegaanada hadda iyadoo sida tooska hoostaga gobolka maamul goboleedada magaranaysaay Hirshabeelle iyo magaranaysaay aan dhahna Galmudug iyo Jubbaland ka tirsan, ee Puntland qayb kamid ka tirsan, waxaa dagaal lagu qaadi kari waayey dadka halkaa jooga ee dadka Soomaaliyeed dhibaateeya halkaa ku sugan, weerar baa lagu qaadi kari waayey ma Soomaaliya su-aashu. Haddaba dagaalkan maanta ka dhacay aan dhahna ee magaalada Dhahar hore ayaan usii sheegay anu muuqaal halkan hore kula wadaagay, haddii aad daawo halkan aad ka arki doontaan hore ugu dhin. Maanta systemka halkaa ka jira ee magaranaysa maamulka ay sameynayaan ee ka socda magaalada Laascaanood waxa uu sameyn doonaa in dadka deegaanka ku kala fogaadaan, cawaaqib xumayna ka dhalato, dhibaatayna halkaa ka timaado. Balse laakiin maanta ayaa ay taagantahay. Si kastaba haato, dagaalka maanta ka dhacay magaalada Dhahar waxa u dhexeeysan hore u sheegnay ciidamada daraawiishta ee Puntland iyo dadka deegaanka oo hubaysan oo taabacsan maamul la yidhaahdo aan idhaahna ee magaranaysaay Maakhir State la yidhaahdo oo SSC Khaatumo maamulada ay wax isku darsanayaan oo shirgo socda magaalada Laascaanood. Dad taabacsan ayaa maanta weerarka ay magaaladaas kusoo qaaday ciidamada Daraawiishta ee Puntland, laakiin waxaa meesha ka dhacay khasaare dad masaakiina oo Soomaalida ay ku dhinteen. Waxaana waxaasoo dhan ka dambeeyay nin siyaasi ah oo ah nin aan isagu u tartamin kursiga uu ka dhaco baasuukaha, suuga iyo dhashiiko, laakiin u tartamo kursiga AC-ga iyo marwaxadda iyo laydhiqa ay ka dhacdo u tartamo. Si kastaba haato, xukuumadda Soomaaliya, si aan aaminsanahay ama si aniga ila tahay ama si aniga ila muuqato, anigoo aan ahayn siyaasad, anigoo aan iga ahayn qabyaalad, anigoo aan iga ahayn reer reer, anigoo aan iga ahayn shaqsi weerar, madaxda Soomaaliya meel kasta joogana ay iisam yihiin, haddana waxay ka fiirsan la'dahay deegaanada dhulka Soomaalida ee nabadda ay weerarka kusoo qaadaysa, iyadoo kuwii colaadu ka jireen aan weerarayn. Daawada, adiga sidee kula muuqataa? Sidee ba adiga kula tahay dagaalka maanta ka bilaabmay magaalada Dhahar ee durduba shan qof oo Soomaaliya oo dadkeeniya oo dhiiggeeniya oo dhacaankeeniya aynu wada ogsoonahay inaan wiilka Soomaaliyeed aan wiil kale wax dheerayn inuu waxu tara mooyaan xumaynaynin, laakiin siyaasad iyo qabyaalad kala geysay, saaxiibayaal, maanta aynaga dhintaan halkaas. Si kastaba haado, maanta arrinkaas halka ka jira magaalada Dhahar ama arrintaasa ka jirta magaalada Dhahar oo magaalada saax gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag, sina wada ogsoonahay, qayb ka mid a dowladda Somaliland ayaa gacanta ku haysta, qayb ka midana maamul goboleedka Puntland ayaa gacanta ku haya oo ka taliya. Marka dagaalku hadda wuxuu ka socdaa deegaanadii ay Puntland ka talin jirtay, laakiin ilaa haddana deegaanada Somaliland oo iyagana aadi magaalada xukuumadda Soomaaliya ay magaalada toos faragelin qaawan kusoo qaaday oo ay aaminsan tahay inay ku daraso maamul kale ayaa magaalada, saaxiib yaal, iyaga nabdoon oo xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland ay gacanta ku haysa. Si kastaba had, saaxiibayaal, muuqaalka ma doonaysa saaxiib la wadaago soo bandhiga adiga sida kula muuqata bal dareenka iyo aragtida la wadaag. Muuqaalka sii sheergara si dad badan u gaaro. Wixii warar kasoo kordhan halkan ayaan saaxiib yaal dadka soo gudbin doonaa talaada.